Bismillahi wakafa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Hamiin fayla guuladeela ka dhawaada barnaamijka Muro Siyaasadda. Wararka ka jaran waliba kumid ahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre booqdi bangiga dhiigu soo kudowaya amiidii leta in meelan la aasaasa ee muhiimadda gaarka iyo latin tilmaamay barnaamijka sinkayna. Walhayka Hirshabelle Cali Guudlaawna weliba usdeeray degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Barnaamijka sinkayna qodobada kalena barnaamijka sinkaya wana gudbiyo weliba kumid ahaa waa xuska nabaga sala Allahu calayhi wasalam oo dhalashadiiska been ka dhigan qeybo kumid ee adduunka. Soomaaliya swingan ku xusi Sheekh Somo culimada Soomaaliya kamid ah weliba us dhalilay dadka arrintan diidan in nabaga lagu weynayna diidan munaafiq ereyga adeegsiy dadka diidan in nabaga luxus. Barnaamijka sinkayna Daraawiishta Jubbaland weliba iyo markaasayta markala ee weerarka qaadan ururka Al-Shabaab, iyadoona dowladda sheegtay in guul hadeeran ciidamadan. Barnaamijka Amuro Siyaasadii ahsiin ku gudbiyana xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo Koonfur Galbeed lahkadoordina Baydhabo seedan, laakiinse tiradii la filaayay ma tiro badan la soo wadaay, shan xildhibaan oo keliya iyo diyaaradda ka degan. Barnaamijka Yaasiin Kayna qodobadaas iyo warar kale ugu weyn Yaasiin ku gudbiyana barnaamijka Amuro Siyaasadda. Hamiin fayla. Waayahay, barnaamijka Muro Siyaasadda la daratan ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Xamse Cabdi Barre waliba markaasitii afaaftegay howlgelinta xarunta bangiga dhiiga qaranka oo tilmaamay ahamiyadda yeelata xaruntan bulshada Soomaaliyeed inata gaar ahaan in la helo dhiig ka filan oo laka badbaadiyey karo nolol dad badan oo markaasaytan baahan daryeel caafimaad oo degdeg ah. Waa ko Bare.
Isbitaalkan ummadda Soomaaliyeed ay iska leedahay u khidmeeya, khidmayn jiray, laakiin maanta waxyaabaha ku cusub runtii waxaa weeye adeegyo aada muhiim u ah oo dadka Soomaaliyeed muhiim u ah ayaan maanta runtii ka dahfuraynaa, oo uu meeshan aan joogno hadda ay ka mid tahay, oo ah bangigii dhiigga oo si fiican loo dhisay, si fiican loo qalabeeyey, shaqaynaya, iyo markaska keliya dhaqista oo asna cusub oo runtii aada iyo aad aan ugu farxnay markaan aragnay sida loo qalabeeyey iyo sida uu shaqaynayo, oo dhakhaatiir Soomaaliyeed ay heegan ku yihiin dad Soomaaliyeed oo tabar daran oo xanuunka keliyaha ee runtii la ildaraa dhibaato badan ka haysatayna ee loogu adeegayo. Marka koowaad dee Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica." Qofkii naf nooleeyaa wuxuu la mid yahay isaga oo dadkoo dhan nooleeyey ayuu la mid yahay. Waxaan u mahad celinayaa Mamlaka Alcarabiya Asacuudiya ama dowladda Sacuudi Carabiya. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay, way umahadsan yihiin walaalaheen. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Markaz Almalik Salmaan liligathati walacmaal alinsaniya oo runtii dalkan Soomaaliyeed dadaal badan ka wada, dadka Soomaaliyeed kaalmo badan siiya oo u fidiya, iyada oo ay in layna saacido meelo badan ay muhiim tahay inayna saacidaan, ayay haddana waxaa kala muhiimsan oo dadka u kala muhiimsan sida ay gargaarkaasi uu u taabanayo nolosha dadka tabarta daran ee Soomaaliyeed. Marka arrinta runtii aad iyo aadka aan uga mahad celinayo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba markaska iyo guud ahaan dowladda iyo shacabka Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya waxa waaye waa in ay qalabeeyeen oo ay dhiseen santarkaas qiimaha badan ee maxaan ku dhahaa keliya dhaqista oo aan hadda kusoo maray oon kusoo arkay dadka Soomaaliyeed ee loogu adeegayo dhibaatadii haysan jirtay iyo maanta sida ay sida dhibka yar ay intay u imaadaan ay wiiggii ugu yaraan laba saddex jeer Ay usoo booqdaan loogu adeegayo. Dhib badan baa inaga haystay hawshaas. Dadkeennu si dhib yar ayay u dhiman jireen, safaraa la geli jiray, kuwa keliyaha laga soo bedeli jiray, kuwa keliyaha laga soo bedelo xataa markay waddanka kusoo noqdaan waxay u baahan yihiin center ama xarun takhasus u leh oo qalabkii yaallo oo mar walba lagu baaro, oy mar walba iskala socdaan heerkooda iyo nooca yihiin. Ayadan lafteedu adeega loo fulinaya ay ka mid tahay. Marka waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa mar kaliya, mar kaleba iyo kun jeerba markaskan qiimaha badan oo hawshaas fuliyey. Wasaaradda caafimaadka ayaa runtii iyagana mahadsan oo hawshaan abaabulkeeda iyo isku dubaridkeeda iyo in loo facilitate gareeyo wax kasta oo ay u baahan yihiin dadka ina caawinaya, ayaguna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waan ugu hambalyeynayaa, waxaana rajaynayaa insha Allah inay bilaabatay inay dadkeenu helaan adeegyadii aasaasiga ah ee muhiimka u ahaa. Adeegyo hadday noqoto caafimaadka guud, waxaan filayaa wax badan waa laga qabtay, laakiin arrimahan gaarka ah ee taabanaya dadkaas aad iyo aadka u tabar daran, aad iyo aadka runtii u liitay, noloshoodu ay halista ugu jirtay, ayaa runtii farxad leh in maanta ay haystaan adeegaas intaa laga haystaan. Qalabka yaalla, maxaan ku dhahaa, iyo mashiinada qaarkood oo yaalla isbitaalkan dhiigga, waxay dhakhaatiirtu noo sheegeen inaan Bariga Africa lagaba helinba oo ay Soomaaliya keliya hadda maanta ay yaallaan. Soomaaliya oo dhan ma yaallo, Bariga Africana ma yaallaan, maxaan ku dhahaa, laakiin maanta Soomaaliya waa laga helay oo waa centerkan ama markaskan ama bangigan dhiigga ee Soomaaliyeed ayuu yaallaa. Marka waa horumar weyn oo aan ku tallaabsanay weye. Mar kale mar kale waad mahadsantihiin dhammaantiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waayahay, barnaamijka Muro Siyaasadda ee Warteelka Arlaadiya, saaxiibyaal, ee weli la dareerta. Kolkana waliba fiiriyaan Sheekh Somo, culimada Soomaaliya kamid ah, waliba USA dhaliilay dadka naba ammaanka ku horjeedan iyo siyaasadda in nabaga dhalashadiis luwiinay, walina uusan adeegsaday ereyga munaafiq. Munaasabadda nabaga la ku xusaayay maalintiis dhaladiya ka qayb galay sala Allahu calayhi wasalam. Waa ku Sheekh Somo oo hadallo weyn oo kululka hadalow.
Marka koobaad waxay ahayd marka la lacinay, ranna Ibliisu arbaca maraat. Marka labaadna waxay ahayd marka jannada laga soo tuuray. Marka saddexaadna waxay ahayd marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkan oo kaleetood oo la dhala Nabiga calayhi salaatu wasalaam wau qayliyey, way iskugu yimaadeen. Marka kale waa kusoo naqaa. Marka kalena waxay ahayd marka Suuratu Faatixa soo degtay. Waxaa la yidhi, maxaa la qaylinaysaa? Owlaadiisii oo dhan maa iskugu yimideen. Miyaadna ogeynowri wax alla waxaan fasahadin oo dhan nabigii islaaxiha ayaa yimid, jannadii deeraa la furay, naarti waa la xiray, maxaan tinatii waxaa tabcayn oo dhamaa baaba'aayo wuri. Saasoo ula qayliyey. Waxa uu ka naxay Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ibliis dhalashadiisa. Maanta dadka diidan calaa nahji Ibliis waayay. Ogaada, dadka diidan nabiga oon ku farxaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam mawlidkiisa iyo dhalashadiisa waxaa ka naxay Ibliis. In la xusana waxaa diida atbaacu Ibliis, cid kaloo diida ma jirto. Ha ku ajarmina. Yaa ku farxay? Yaa ku farxay? Yaa ku farxay? Muslimiinta, muslimiinta axibada leh oo iimaanka leh, dadkaas baa laynka rabaa jidkaas inay haysataan. Waxaan rabaa halkan in aan uga ducayno dadka Gaza lagu gumaadayo saacad kasta, anagoo bilisaanikum ku dhaleecahayna kuna cambaarahayna cadowga sahnuuniyadda, lacanahum Ullah, Ilaahu Qur-aankiisa ku lacinay. Waxay iskugu tageen inay gumaadaan ahlu tawxiidka, waxay iskugu tageen inay baabi'iyaan. Allah ayaa micigooda. Ilaahow u gargaar reer Gaza, amiinaha. Ilaahow reer Gaza u gargaar, Ilaahow reer Gaza u gargaar. Ilow kuwa dhinta shahaadadooda aqbal, ilow kuwa dhaawacan allow caafi, ilaahu reer Gaza garab sii, kuwa oo maarta Yahuuddana allow baabi'i, Yahuudda allow baabi'i, iyo cid kastoo jidkooda qaada. Annakana kuwa ilmahoodaan nahay shalay, waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii shalay Kaxda ku baaba'ay, ku dhaawacmay ee khawaarijta ay u geysatay, qaraxa ay u geysteen.
Kuwaasna waa u tacsiyadayhaynaa. Waa abnaa waxaana dhibaayo waa fikirkii Yahuudda kuwii soo ximbaaray oo diinta ka beenta sheegay, kuwaas waaye khawaarijtu, cid kale ma ahin. U midooba dowladnimada iyo difaaca dalka iyo dadka. U midooba dowladnimada iyo difaaca dalka. Diyaar ma u tihiin dalka inaad difaacdaan, khawaarijda ka difaacdaan, khawaarijda ka difaacdaan? Waxaa noo ballama xabiibka calayhi salaatu wasalaam inaan weynayno, tacdiimino, taasaa adduunya aakhira ku gaaraynaa. Waana mawlidkuna waa bushra caajila, waxaa waaye amni amaana fi caamina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh.
Waayahay, guud ahaan waliba intaa ka afmarana barnaamijkii umuuro siyaasadda wartalka Arlaadi Hamiin Fayla.